Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka faa'iidaystay fursad uu dayacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, gaar ahaan Aadan Madoobe iyo isaga, ay baarlamaanka ka jirteen gunnadii. Farmaajo ayaa yidhi: "Soo xarooda baarlamaano, gunnada iyo labalaabkeedaba anigaa idin siinaya. Waxaad keentaa mooshino gilgila golaha iyo sidoo kale madax badan oo xilalkooda waaya." Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhaqaalihii ugu badnaa ayuu baarlamaanka siinaya. Gunno 500 ayaa laga jartay baarlamaanka markii ay soo xaadiri waayeen. Gudoomiye Abshirow oo caraysan ayaana maanta dhammaan mushaaraadkii ka jaray baarlamaanka, sababtuna waa in kooram la'aan ay u baaqanayeen kulamadii ugu dambeeyey. Bal ila daawo gudoomiye Abshirow iyo carada ka muuqata wejigiisa, isaga oo sheegay inuu dulqaadkii ka dhammaaday, intaan wixii ka dambeeyana aysan u dulqaadan doonin golaha waxa ay ku dhaqmayaan.
Laga jara gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay. Dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeersaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii.
Waa hagaag, muuqaalka gudoomiye Abshirow oo dhammaystiran waan ku hayaa. Baarlamaanka wixii ka dhacay, fursadan Farmaajo xildhibaanada badan uu kusoo xarigashanayo ma ka qayb qaadan kartaa in mar kale dib loo doorto? Qodobadaas oo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhowo, muuqaalka like saara, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ahayd wuxuu kooram la'aan u baaqday markii lixaad ama toddobaad. Dhowr toddobaad ama bilihii ugu dambeeyey baarlamaanka kooramkiisa ma uusan dhammayn, waxaana xildhibaano 100 ka badan ay soo xaadiri waayeen fadhiga golaha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u sheegay in baarlamaanka uu noqdo mid fadhida, ama uu ku tilmaamay markaasi in baarlamaan dhufaanan uu yahay. Isagoo uu yidhi: "Dhufaan micnaheedu ma taqaanaa? Waa neefka xoolaha ah ama markaasi ariga ah oo laga tuma xaniyaha ama la xaniya siibo." Wuxuu yidhi: "Dembi waxaa igu filan inaan baarlamaankaas ka tirsanahay, mana rabuu yidhi marka in aan markaasi kasii mid ahaado baarlamaan dhufaanan oo noocaasa." Haddaba waxaan kuu hayaa, haddii allaweyne laga helo, wararkaas oo dhan. Baarlamaanka maanta wuxuu kooram la'aan u baaqday isagoo ay hor yaalaan ajandayaal dhowr ah. Kalfadhigii lixaad ilaa midka toddobaad oo dhowaan madaxweyne Xasan Maxamuud uu furay, xildhibaanadu waxay ahaayeen kuwa iska baaqda magaalada iyagoo jooga, fariin markaasi aanan soo dirin oo ah in ay maqnaanayaan ama cudurdaarba aan bixin ayay magaalada joogaan, mana tagayaan. Sababtuna waa in baarlamaankii uu noqday ansax, shuruucda laga doodo ma jirto, wax walba hay Aadan Madoobe burisku isaga dhufanaya, wuxuu leeyahay waa ansax. Taasi waxay keentay in maanta si adag baarlamaanka uu kaga hadlo dhibaatada taagan, iyada oo markaasi ay wararku sheegayaan in baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhowdahay in lagu kala tago. Laakiin markiis waxaa gasha seefta kala baxay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sameeyey tallaabo dadka ay ku tilmaameen ka faa'iidaysiga fursad bannaan cidla ah taale oo baas uun uu ku taabsaday kubadda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay, ama wararku ay sheegayaanba, in ku dhowaad 200 oo xildhibaan dhinaciisa ay u goosteen, uuna sheegay mushaarka iyo gunnada iyo wax ka badanba inuu asagoo si shakhsiya u siinayo 6da bilood ee dowladda u harsan, laakiin 6 bilood kadib uu ka rabo codkooda si aqlabiyad leh inay ku siiyaan. Waxaase tijaabo hor leh ugu sii qaadayaa 6daas bilood ka hor golaha baarlamaanka, oo uu yidhi: "Waxaad keentaan mooshinno gilgila xukuumadda Xamse iyo madaxweyne Xasan Maxamuud xafiisyadiisa." Ragga isfahmay ee 4ta sano ku dhowaad wada jooga, iyaga oo barakicinta dadka ku heshiiyey, abaaro waddanka ay ka jiraan, xabad rootiga laysku dilayo, dadkiina aanay qadayn, wuxuu yidhi: "Horta ha iska arkaana iyaga marka hore, dhaqaalana anay iigu imaada." Farmaajo wuxuu gacansaar dhow la leeyahay dowladda Gadar oo dhaqaalaha ugu badan ku caawinaysa, islamarkaana jeebkiis waa uu buuxa odayga sida lasoo sheegayo, iyada oo xildhibaanadii ugu badnaa hadda ay ku qulqulayaan gurigiisa. Caawadan waxaa la sheegay in saraakiil ciidan iyo xubno baarlamaanka ka tirsan ay halkaasi ku wajahan yihiin. Dadka mushaaraadka laga goostay waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Jacfar Muuse Suudi iyo rag kale oo caana. Sababtuna waa in fadhigii baarlamaanka ay dhowr jeer soo xaadiri waayeen ama kulamadii ay ka qaybgeli waayeen. Si kastaba ha noqoto, xaalad car iyo wira ayaa ka taagan baarlamaanka, iyada oo baarlamaanka waxyaabihii hor yaalay iyo shuruucdii uu meel marin lahaana markaasi ay sababtay in ay shaqadoodii gudan waayaan, laguna tilmaamo inay yihiin dad howshoodii gabay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada gudoomiye Abshirow oo caraysan iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo baarlamaanka ku tilmaamaya inuu yahay baarlamaan dhufaanan oo aan awood lahayn. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed maanta ka qarxay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Dagaalka ayaa si rasmi ugu dhacay deegaanka Calaag oo ku yaal xadka labada gobol, iyada oo maleeshiyada labada dhinac ay isu adeegsadeen hub noocyadiisa kala duwan. Wararku waxay sheegayaan in labada beelood ay isku hayaan arrimo la xiriira dhul daaqsimeed ku yaala halkaasi, waxaana xiisadda ay isu rogtay dagaal foolka foola. Dadka deegaanku waxay ku waabariisteen daryanka hub culus, sida wararka gobolkaasi ka imaanaya ay xaqiijinayaan. Sidoo kale maleeshiyaadka ayaa helay gurmad, taas oo ugu sii daraysa xiisadda ka taagan xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo laysku yiraahdo Hirshabeelle, muddooyinkii ugu dambeeyena colaadda kusii xoogeysanaysay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale cabsi ka muujinayo in colaadda ay sii ballaarato, islamarkaana dagaalku uu sii socdo, maadaama aan weli la helin cid kala dhex gasha labada dhinac. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalka, iyada oo weli ay isfarfadhiyaan labadii maleeshiya beeleed. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay Hirshabeelle oo ku aadan dagaalka mar kale dib uga qarxay qaybo ka mid ah deegaanada ay iyadu xukunto, oo durba saameyntiisa ay dareemayaan dadka shacabka ah ee wadada dheer ku safra. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay weli ka socdaan howlgallo xoreyn ah ayaa waxaa haddana ka qarxay dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay guud ahaan Hirshabeelle iyo howlgalladii socday. Dagaalada noocaana inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay Al-Shabaab ka dambeeyaan oo iyagu ay isku dhafanayaan dadka deegaanka si xukunkooda uu usii jiro, howlgalladana aan loogu dhiiran, ayna dhabarjebin ugu sameeyaan markaasi gulufka iyagu ku wajahan oo ay maqiiqayaan macaawisleyda beelaha oo dhan, ciidanka xoogga oo lagu daray kuwa Hirshabeelle. Haddaba dagaal beeleedyada noocaana xalkooda maxaad u aragtaa? Siyaasadda ayaan dib ugu laabanaynaa. Baarlamaanka waxyaabihii ka dhacay, gudoomiye Abshiro wuxuu yidhi iyo muuqaalo kale aan kula wadaagayaa. Marka hore soo dhawow, like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsantahay, ila daawo.
Raxiim. Galabta waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon uga hadlayno xaaladaha dalka ka taagan, gaar ahaan boobka dhulka oo maalin maalin ka dambeysa sii siyaadaya. Runtii dhowr jeer ayaan jeedinay codsi, garnaqsi, abiil aan leenahay madaxweynaha: madaxweynuhu, dadka iyo dalka sida u dhan dhulkan maalin kasta la xaraashayo, dadka danyarta laga barakicinayo, ha la joojiyo. Wax dheg jalaq u siiya waa laanahay. Maalin kasta waxaan maqlaynaa cabasho joogto ah, dad danyar ah, haween, odayaal, dhalinyaro, caruur la barakicinayo, iskooladoodii la duminayo, jaamacadahoodii la xaraashayo, wax lagu bari lahaa, xarumihii caafimaadka ee MHSyada ay ka mid yihiin oo maalin kasta xaraash lagu wado, boosteejooyinkii, jardiinooyinkii, meel fiyow inaysan dalkii aysan jirinin oo dhulboobku maalin maalin ka dambeeya sii xoogeysanayo. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan mar kasta dadkaas u muujino la jirsi, garab taagnaan, codkooda inaan kor u qaadno, dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ee intii wax nagala dhexayso aan gaarsiino ayaan ku qasbannahay. Sidaa la socotaan, dalalka ka soo kabta colaadaha sokeeye ee ka soo baxa isdilka iyo burburka, dhulku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan, hadday tahay dhulkii dowladda ama dhulkii dadka gaarka lahaayeen, hadday tahay hantida maguurtada ah iyo midda guurta intaba. Ilaan dalkii colaadaa ka dhacday, waa laysku dilay, waa lagu kala tegey. Saas daraaddeeda waddamada ceynkaas ah waxay sameeyeen xeerar, waxay dhigaan sharciyo, habraacyo, siyaasado cadcad, guddiyo madax bannaan oo arrimaha dhulka iyo hantida maguurtada ah iyo ta guurtadaba ah la tacaalo ayaa la sameeyaa. Waan ka xunnahay runtii inaan sharciyadii hore ee dowladihii hore wax ku dhiseen iyo midda hadda intii kumeel gaarka laga baxay lagu dhisay midkiisna aan la taxgelinayn, oo madaxdii dowladda ay la soo taagan yihiin sharci maba jiraba, inay aqoon la'aan ka tahay oo jahli ay ka tahay iyo inay kibir iyo nacasnimo ka tahay miday tahay ma garanayne, inay leeyihiin sharci maba jiraba oo wixii aan rabno iyo aan samay karnaa. Ummadaha kale laakiin ee dhibka nooga dambeeyey ee ka baxay, tusaale ahaan Ruwanda ka mid ah, 4 sane dhibka nooga dambeysay colaadda sokeeye, 94-tii yaa dagaal sokeeye ka dhacay. Waxyaalaha ay sameeyeen waxay ka mid tahay in dhulka loo maareeyey iyo hantida guurtada ama guurtadaba si sharciya oo saxa loo maareeyey.
Waxyaalaha waxay ka mid tahay keena xasilooni la'aanta dhulka si qalad loo maareeyo, burburka dhaqaalaha keena. Waxay kaloo keentaa in dadku ay colaadaha sii shidaaliso ayay keentaa. Waxaa ayaan darro ah in halkii mudnaanta laga sii lahaa dadka barakacyaasha ah ama kuwa qaxootiga oo dib loo dejinayo dalka ka baxay ama kuwa danyartahay masaakiinta ah, la naaxinayo koox yaroo kooban, magacay rabta ha yeelatee, la naaxinayo. Intii oo Madaxweyne Xasan Sheekh xilka joogay dad yar ayaa taajiray. Waxay ku taajireen muddo kooban oo dad 20 sano tacabkooda, dhididkooda tabcayay, ganacsi ku tabcayay, hanti aysa haysanina waxay haystaan dad yar ee muddadii yareed asaga xilka 3 sano barka uu joogay dad joogay yaa ka lacag badan dad 20 sano dhididkooda maalaya. Maxaa dhacay? Waxaa la siiyey hanti sharci darro ah. Waxaad arkaysaa taliye boolis oo halkii la rabay inuu ammaan u soo jeedo nafhur sameeyo. Ciidanka maxaa lagu yaqaanay? Soo jeed, ammaan, nafhur ayaa lagu yaqaanay. Waxaa arkaysaa taliye boolis oo ganacsadii dalka lacag badan. Sabab dhulkuu dadka barakiciyaa, lacaguu ka qaataa, dhulkii la xaraashaayo qaybuu ku leeyahay. Waxaa leeyahay haddana waa taliyihii booliska ayaa lagu leeyahay oo talis boolisuu qofkaas joogaa. Weliba hadda waxaa lagu darsaday in qofkii wax sheegaaba haddana uu soo xiro, uu xabsiga geeyo oo yidhaahdo madaxweynaha wax laga sheegay. Oo madaxweynaha maxaa wax lagu sheegi waayo hadduu ummadda hantideedii qaadanayo oo dadkii barakicinayo oo masaakiintii u turaynin? Maxaa looga sheegi waayo? Dastuurkaa damaanad qaadayo xorriyadda hadalka. Oday nabadoonaa xiran, dad badanaa xiran, annaga aan naqaanay kuwaan aqoonin. Waxaa ka mid a sidaa la socotaan nabadoon Xaadoole oo weli xabsiga ku jira oo inuu dhul la xaraashayo ka hadla ugu jira. Dumar masaakiina maalin kasta la xiraa, dhallinyaraa la xiraa. Waxaa lagu leeyahay anshaxumay ku kaceen oo madaxweynaha ayay jir qaybo jirkiisa ka mida wax ka sheegeen. Anshaxumada waa wax xun, waa waxaan taageersannahay maaha, waa wax akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda. Laakiin waxaa la yaab leh, reer Bani Israa'iil labaa lagu halaagay, suu nabigeena alayh salatu slam noo sheegay. Mid waa inaysan munkarka iska reebi jirin, midka kale ma taqaanaan, waa in uu sharciga qofka maskiinkaa keliya qaba jiray. Sharcigaa ninka dhulka dadka barakicinayo boobaya aan qabanayn, sharciga ninka ummadda hantideeda qaadanaya aan qabanayn, sharciga ka ilmaha yaryarka ay ooynayeen masaakiinta aan qabanayn, ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha mar kale abiil uga jeediyo. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, annagana naga xisho, adduunka kuwa aqoonsan inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahayna ka xisho. Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji. Waa qodob. Midda labaad, wasiirada, khaasatan kuwa waxbarashada iyo caafimaadka ee jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka waa ka maaranay laga soo qorayo, eedda qeybaa ku leedihiin. Wasiir kasta waa ku leeyahay oo dhul dowladeed waa laga maarmay qora, laakiin waxaa ugu daran waxbarashada iyo caafimaadka. Waa meeshii adeega aasaasiga ah ee bulshada wax loogu qaba lahaa. Marka lagaa qorto warqad waa ka maarmay, adoo og inay wasaaraddaada intaasoo oo shaqo caafimaad ama xarun ay u baahan tahay howl ama iskool ama jaamacad lagaa qorto warqad ka maaran ah, berri walaalo yaad ku eedeysaa? Maaha inuu madaxweynaha keliya eedda leeyahay, waa la leedihiin eedda. Arrintaas ogaada. Waxaa kaloo mar kale aan ku celinaynaa arrinta dhulfidsiga. Dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo dhulkii dowladda ee dadka laga barakiciyey ee awoodda loogu sheegtay ee sida sharci darrada ah lagu qaatay, yaa waxaa la bilaaba deertaan dhul dad leeyihiin in lagu fidsado oo gobolka guddoomiyihiisa intaa u tagto oo amraayo cabir in lagu soo saaro adigana. Waa arrin cusub, waa dhul dad leeyihiin, horena waa uga dignay. Sideedaba dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana maalintiina uu ku imaanaya. Haddii mid dhul laga dhacayo lagu fiirsado, adna maalintaadu kugu imaanaya. Saas daraaddeed yaa waxaan ugu baaqayaa culimmada. War culimmadii aawe?
War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareennadii iyo bulshadii reedka ahayd aawe? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqdeen? Aawo odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxo keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Waxaanse halkan rabaa inaan ka caddeeyo oona ku celceliyo waxa annaga aan kasbannay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, oo adeeg ah, oo dhismo ah, oo nolol ah, oo hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay jaamacado, hadday tahay laamiyaalaan dhisanay, hadday tahay diyaarado, wax kasto annaga aan keensannay oo shacabka Soomaaliyeed ay kasbadeen, haddii lagu dulminaayo dulmi ka yimaada dowladda, ilan Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga ka imaanaya dowladda ayaa duminaya waxaa si shacabkaas awooddiisa iyo dadnimadiisa ku kasbaday, dulmigaa duminaya. Saas daraaddeed waa inaan dulmiga iska qabanaa. Dulmigana qolo keliya ma qaban karto. Sideedaba waxaa la yidhahdaa burkaanaha midka sayniska ee geologiga, culammada geologiga taqaano, laakiin burkaanaha bulshada cid taqaana male goor qarxayo.